Maantaba geeriyootay, waxaa la maagay meydkeedii hala dhaqo. Markaas qof kasta oo meydkii dhaqmaagaaba wuu ka soo cararaya. Ilaa toddoba qof ayaa gabartii ka soo carartay. Gabadhii gabadh sideedaad ayaa loo wacay. Gabadhii sideedaad markii qolkii gashay ayay dadkii qaraabadii gabartii ay qolkii kor uga soo xireen. Markay kor uga soo xireen gabadhii, markii meydkii ay dhaqmaagtay way argagaxtay oo waxay ku aragtay waxyaabo musiibaa. Gabadhii markaas waxay maagtay albaabkii bax, albaabkii kor ayuuba uga xiran yahabo. Way qarqaracday, wax ka fura ayay weysay. Gabadhii waxay bilowday inay meydkii meerto si kastay ku noqotaba. Gabadhii ilaa 5 beri ayay suuxsaneeday. Maalintii lixaad ayay soo naaxday.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Walaalayaal, mid yaroo kale aan iigu soo daro. Gabar ayaa waxaa ahaan jirtay dadka dharka tuurta, na soomin, cibaado waxay miday doontaba ha ahaatee aanan samey jirin. Markaas gabadhii 30 sano ayay jirtay. Gabartii ayaa maantaba geeriyootay. Waxaa la maagay meydkeedii hala dhaqo. Markaas qof kasta oo meydkii dhaqmaagaaba wuu ka soo cararaya. Ilaa toddoba qof ayaa gabartii ka soo carartay. Gabadhii gabadh sideedaad ayaa loo wacay. Gabadhii sideedaad markii qolkii gashay ayay dadkii qaraabadii gabartii ay qolkii kor uga soo xireen. Markay kor uga soo xireen gabadhii, markii meydkii ay dhaqmaagtay way argagaxtay oo waxay ku aragtay waxyaabo musiibaa. Gabadhii markaas waxay maagtay albaabkii bax, albaabkii kor ayuuba uga xiran yahabo. Way qarqaracday, wax ka fura ayay weysay. Markaasay inay Ilaahay magan gashay. Markaasay waxay gashay meydkii inay meerto. Gabadhii waxay tiri markii la wariyey, ilaa anigii biyaha mooye qof kale meesha ma uusan joogin. Gabadhii waxay bilowday inay meydkii meerto si kastay ku noqotaba. Meydkii way meertay. Markaasay waxay tiri, waan dhameeyey, iridayga fura. Markaasaa iridda laga furay. Gabadhii ilaa 5 beri ayay suuxsaneeday. Maalintii lixaad ayay soo naaxday. Markay soo naaxday ay shiiq u tagtay. Shiiqo, taas arrintaas ayaa igu dhacday tiri, uga sheekaysay shiiqa. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadha reerkeedii ku noqo oo gabadhiina maxay samey jirta ku dheh, gabadhiina maxay samey jirta ku dheh. Markaasay way ku soo noqotay reerkii. Waxay tiri, gabadhiinan oo shalay aa meydkeeda dhaqaaya, gabadhiinan bal iiga warrama, maxay samey jirtay? Laba arrimood iga jaahil bixiya waayo, guriga aad iigu xirteen iyo gabadhiina maxay samey jirtay? Markaasay waxay yidhaheen, waxaan gabarteena aan ay samey jirtay cibaado haba yaraata waxay noqotaba ma aysan samey jirin. Waxay ahaa jirtay dadka kibirka badan, waxay ahaa jirtay dadka dharka qaaqaawan qaata ayay ahaa jirtay, wanacuudi billaah. Markaas ayay tii labaad iga jaahil bixiya ayay tiri. Markaasay waxay yidhaheen, waxaan gurka kuugu xirnay toddoba qof ayaa adiga hortaa ka soo carartay, qof walbaba asigoo dhagaha qabsanaya ayuu uridii ka soo baxay. Markaasaan qolkii korkaaga soo xirno, saas daraaddeed ayaan ku soo xirnay. Walaalayaal, gabadhaas ma soomi jirin, ma salaadi jirin, dharka way tuurin jirtay, waxay qaadi jirtay dharka khafkhafiifka. Markii walaalayaal is astur mase walaalaysaan makuu fiicna la yidhaaho, waxay dadka way gumaysan jirtay. Maxaa iga ginkale ayay dhihi jirtay oo dadka way ku jejeesi jirtay. Wanacuudi billaah. Qofka naxariista Alla ka taga. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad arday ilmihiina aad ku waanisaan xijaabka iyo diinta aad ku darabiyeysaan. Waad arkaysaan gabadhaasay noqotay.